Jeclana mar waxaa lagu sheegaa derbiisa, mar waxaa le haddaanu idiin soo soconnaa, gogashaynu ku kala maqannahay, waa reer shixishaaqa xalaasha. Waxaa adaa lagu yidhahaa ina qaansiirow, adaa lagu yidhahdaa. Waxaa iyagu cashuurahooday maalayaan, adigu derbi Isaaq baa tahay. Iyagu 28-ka sarkaale ugu sarreeyay qaadanayaan, madaxdaada kabay ku soo dhaweynayaan, ka Berbere taga tuug bay ku calaam u sheegayaan, dhammaantood waa tuug bay ka siman yihiin, Xirsi tuug bay u haystaan. Odayga noobiyadda iyaga ag taagan bay ku daba wadaan ee taayirkii aan meel laba u socon. Isagana waandhood waxay ku yidhahdeen habar jecladii wax kaa dhegaysan jirtay matii hore ahayd. Marka waxaanu idiin sheegaynaa amro yaray maxay leedahay amran yar hoosoo hadalaaba way wacantay idilay, way wacantay inaad war way salaamaya dhammaantiin dadkiinaasi. Marka waxaanu idiin sheegaynaa haddaad aragto nin habar jeclaahoo xaafaddu eryanayso, iga qora caawaa noola. Horta haddaad aragto nin habar jeclaah oo beesha oday Muuse eryanayso, waa ninka habar jecla idinka dhaqaaqaya. Ereygaa meel ku qoro, inan iyo inan meel ku qorto, war ummadda kale ila joogta inaad meel ku qorto. Qodob labaad, haddaad aragto nin habar jeclo bariya oo habar jeclo galbeed eryanayso ama ka daba yuusayso, waa ninka habar jeclo bari ka dhaqaaqaya. Madax dhaqameed ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, mid wasiire ha noqdo, nin kaloo wax wata ha noqdo, nin kaloo xusbidoona ha noqdo. Haddaad aragto nin habar jeclo galbeed oo habar jeclo bariyahoo ay ka daba indhaa ku hayaan oo ka daba qaylinayaan oo marba shaambadaynayaan, waa ninka reerkaa ka dhaqaaqaya. Ha ka dul fogaanina, gaadh ka qabta. Maxaa ka rabtaan weydiiya, maxaa ku leedihi? Shaambad markay diyaariya, adiguna kooda shaambad u diyaari. Markuu kaaga eryadaba adiguna kiisa eriyo. Waa isla guriseen, calaa kulli xaal waa isfahanteen. Waayey ninka habar jeclaad aragto in beesha oday Muuse eryanayso, waa qofka idinka dhaqaaqaya. Yaan been laguu sheegay, markay kaaga eryadaan kooda eriyo. Haddaad aragto qof dumar oo habar jeclaah oo habar xaafadda oday Muuse eryanayso, dumarkiinay gabadhaasi ka dhaqaaqaysaa ama dadkiina labeentee fiican bay ku jirtaa. Waa inaad la socotaa, gaadh ka qabataa. Oo halkay shaambadaha sidaan adna aad shaambada la diyaargarowdaa, shaambada sidataa, si aad shaambada cid ugu dhufo. Waa ku sidii war waxaan dee saxaab waxani fahan yarun bay kaa rabtaa. Taa halkaasaan dhigaya. Habar Jecle iyo Dhulbahantaan weli ku soconaya. Ciidankii Habar Jecle ee Buqdharkayn eeriyadiisa iyo Balli Cumar eeriyadiisa deganaa waxaa laga sheegay inay soo guureen. Alaankaa sabab loo soo raray ay u soo guureen, cid barnaamijkaa wadata alaankaa warkiisoo cad ma hayno, xaqiiqadana waa na soo siin kartaan. Qodobka labaad, Dhulbahantana waa ka soo daba guuray iyo ciidankii huwanta loo yaqaanay ee eeriyada shishe degaankoodii yayla deganaa. Waxaa lagu leeyahay Balli Cumar bay marayaan. Waa qorshe, cid baa wadata, waa bilow, waa labada reer baa laysku karinayaa. Maamulka Muuse kama foga arrintaasi. Ilaa ka xaggaa jooga iyagaa laaluushka u diraya, ilaa ka halkan jooga iyagaa u diraya oo dib u soo baxa. Oo iyagu waxay rabaan iyo odayga dheer iyo odayga Nuuxtaani iyo rakaabkani iyo xaafaddu ilowba ilow in labadaa laysku kariyo, Garxajisna loo sheego in waddanku dagaal ku jiro, habar jeclana ay yaab gasho ayaa la rabaa. Yaan been laydiin sheegin, yaan laydin qaldin. Dhulbahantiya habar jeclow, haddaa arrintaa abdheyd ku noqotaan, mahalako idinka dhex dhacaysaa ma jirto. Inta kalena markaanu odaygan iska xaadhno ee doorasho qabsanno ee odaygan jaranjarta weydaarino iyo waxaan dee meesha noo fadhiya, waxaan dee waxaanaanu meel ka yimaadeen aanaan fahmayn, isir ahaanba dee aanan garanayn ciday yihiin dadkani noocaan u fikiraya, aanu isdhaafino ayaynu macal maxaabiista isugu imanaynaa oo degaanka wixii aynu kala tirsanayno isugu imanaynaa. Waa Dhulbahantiya habar jeclow intaa hele waxaasi ina dhaafaya qaawani ee galbeed ka yimi ee aan qaran iyo ciidan iyo saanad midna noo wadin waddankaanu ku wareejinay. Waar ammaankiina ma sugi kartaanoo inamadiinna baraha bulshada Dhulbahanta ka caytamaya ee taagan garaadadaa nasfasixi waaye waa qabsan lahayd ee waxaa ku hadlaya dadka dabka ku furaaya. Waa Dhulbahantow, afkiinana xakameeya oo dadkiina baraha bulshada jooga waxay ku hadlayaan u fiirsada. Anana kuwa iyaga habar jeclan waxaan leenahay kuwiinu waxay ku hadlayaan u fiirsada oo ciidamadiinan iska soo socda dee la hadla oo habar jecla bal kuweedan soo guuray waxay u soo guureen ha la weydiiyo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Qodobka iigu dambeeya, odaygii ina Xaaji Aadan ee maxakabadda, mayna Xaaji Aadan bu waa ninkii maxakabadda ina Xaaji Cali ee odayga Muuse adeerka u ahaa, way shireen baa laygu yidhi isaga Muuse.
Sideed oday oo isla xaafadaas go'aan bay meel dhigteen xeerkii doorashooyinka ku saabsan. Ka hor dhici mayno, waynu sugaynaa. Annaga se warkana soo gaadhaya waa war xaafadda ku qorshaysanayso siday isaga sii fadhiyi lahayd, dadka kalena u noqon lahaayeen roogga suuliga hor yaalla ee dilan ee bahdilan ay u noqon lahaayeen, loogu sheegi lahaa dad diidan yihiin doorashada oo wax loo sii wadwadi lahaayo loo sii meeraysan lahaa. Bal qodobkaana ka hor dhici mayne, waynu sugaynaa, waa xaqiiqasi jirta. Taana halkaasaan kaga tegaya. Garxaajis qodob baan leeyahay. Garxaajisow, gudaha iyo dabad fariintaan idiin diraya mar kasta aan idin dira, bal wax iga kin galay ma aqaan, waayo waxaan u malaya inaydaan la haysanba waxaan idiin abdhayd garaynayo. Talbaatiino mar kasta waxaan idin tusaa laamigiinu kuu yahay, dariiqiinu kuu yahay, xaq baynu isugu leenoo mar kale aanu abaalka idinka heli doonaa insha Allah. Laakiin munaafaqnimo, laba wajiilaynimo wallaahi baana iga ahayd ee doonistiinna saxda ah baan dhiiri gelinaya. Garxaajis waxaan leeyahay, saanad waxaa haysataan odagani doorasho uma socdo. Waa dadkii qaarta, waa dadkii burka, maaha dadkii xishoodka, maaha dadkii wanaagga. Saanad waxaa haysataan, hadday Ceerigaaba idiin taal, hadday Burco idiin taal, hadday Berbere idiin taal, waar Hargeysa inoogu soo xareeya, Hargeysa inoogu soo xareeya. Hadduu doorasho deg dega laga waayo, adeer kii ku lulan lahaa ha ku luufluufee rida, kii ku lulan lahaa bal ha ku luufluufee, gamcaha kala bixiya, markaasaa laydinka xishoonaya, Ilaahay gu ogiyey. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war ciidamada SS waxaan aad diyaarsateen ee madaniga lagu sheegay xaafaddu islahayd Dhulbahante kula dagaalgala. War haddii Dhulbahante laga nabadgalo ay deegaanadooda ku ekaadaan oo ay waxinala fahmaan, oo ay inuun waxinala fahmaan oo aan Ilaahay halkaa wax ka wadin, ciidamadaa waa inaa Hargeysa iyo Berbere soo gelisaan oo inoo soo dhaweysaan. Waayo doorashaynu leenahay, ururaynu wadanaa, dan baynu u soconnaa, dan baynu leenahay, mustaqbalkeennaynu ka fekeraynaa, taariikhdeennaynu ka fekeraynaa. Weliba Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa idinka 80% dagaalka laydinkula jiraa wuxuu ka turjumayaa inaad ka tanaasushaan siyaasadda aa ka fekeraysaan ama ururadiinna cagaha la jaro si magaalooyinkiina dagaal loo geliyo aan doorasha uga dhicin, siyaasigiinana gidaarkuisa soo taagaba loo caayo xaafadda u eriyato, dhallinyaradiinnana iyo degaankiinana loogu dagaalgeli lahaa. Eeg, waa laba geesood idinka dagaalka idinku socdaa. Siyaasadda inaanad hungurayn, siyaasigaaga in la eriyado halkuisa soo taagaba toog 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 oo isla xaafaddu eriyato. Qodobka labaad, in dhallinyaradaada lagu dagaal galo oo dagaal Dhulbahanti iyo baraya lagugu jiheeyo waa qorshe, waa taqdiid, waa in madax iyo cagaaba lagu gooyaa. Maadaabaa tashan laadahay oo aad fekeri laadahay oo aad soo jeesan laadahay, en yaroo fahanay kaa rabtaa. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclana, weliba Habar Jecladaan la hadlayaa way isgaranaysaa, yaan laydin khaldin. Muuse intuu meesha Muuse daacun dhaafayo, ninka inay ceebeeyey, reer Shixishaxaaq fashiliyey, Somaliland ceebeeyey, shaambadda inagu taalla ah, waxa aynu yaabanahay ciduu ka soo jeedo isir ahaan, dhaqan ahaan aynu garan la'aanay waxaani cidduu yahay ee aan dhaqan Soomaaliyeedba lahayn. Intuu ina dhaafayo Habar Jeclay dagaal idinma eka. Siyaasadda cid waliba dariiq bay raacaysay, aynu ururadeennii iyo dariiqeennii iyo degaankeenu suu nabad u ahaan lahaayo aynu dee adeer la boobno lacagta xaafaddu boobayso, dhaqaalaha xaafaddu boobayso aynu la boobna. Tiifiyadaysa soo taago cabashada ha kala jarina. Maxaa idin helay? Xilligii Siilaanyo joogay Gabiley iyo Meelhebliyo Meelhebli TV-ga kamay dhaqaaqi jirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalin kamay dhaqaaqi jirin. Maalin cabasho yaa wax noo qabanaya, yaana raba wadda halkaasa ceelbiyood afarta soo kacdaaba TV-ga u yeedhan jirtay iyagoo cabanaya. War maxaa reer beri u diiday inay cawdaan oo waxaan la boobaan dee cashuurtan xaafadda keliyii boobayso ee keligeed 40 40-ka kun isu qorayso? Odaygii weynaa xalay waa kii dafiray, waa tii wasaaraddii warfaafinta ku caddaysay lacagta inuu isagu qaato. Alle ceeb weynaa, alla indha adaka, alle ceebu taag badanaa. War bal ummaddaa eega, war waa dadkii budhka, war waa dad qaansiira, war waa dad aynan sinji ahaan garanayn. Intuu odaygii intii leekaa intuu 40-kii kun dafiray ayaa wasaaraddii warfaafintu saaka ku caddays oo le lacagta isagaa qaata. Baarlamaankina waxay dhahen lacagtaa waanu jarnay, maantaanu jarnay. Marka waa dadka noocaasa, noocaasaa laydinka rabaa inaa ula dhigdhigtaan.
Indha adeeg noqotaan bisada saa u tuban TV-yadoo aan dareeraynin. Sagaal qandaraas haddii laguu keeno, waa inaad TV-ga taagnaataan. Cabasho, wallaahi wallaahi inaanaan yeelayn waddada annaga macshuurteedaa la guranayaa. Waa noocay u dhaqmaan. Adigu u fiirso bal xilligii Siilaanyan yar maskaxdaada dib u celi. Gabiila iyo Arabsiiyo TV-yada waa laga dhaqaajin kari waay. Maalin kasta qandaraas baa loo diraa, waa taagan yihin. Waa xadaarad, waa xadaaradtaas. Waan ku hambalyaynayaa dadka. Weli Caynaba wax doonayso TV-ga taagan ma arag. Weli Waridaadoo TV-ga taagan ma arag. Weli reer Oogoo TV-ga taagan maalinta dhaweyd baan arkay. MMTV aan umaliyo inuu waraystay ayaan arkay, oo Ilaahay u sakhiro oo u geeyey isagu. Dad faashiyoonahoo iska soo kaca oo dabeedna cawda ma laha, oo dhaha annaga gobolkayaga, magaaladayada macashuurtuunba laamiga baleeg oo meeliba meeshay ka dulisantahay soo sawira daba sida cashuurta la booba ma laha. Waa qidad waxani, waa shaqo waxani, waa shaqo. Laakiin markaad madoobaatay, hadli weydo, aamusnaato, xaafadda keliya cashuurta halkay doonto hoos geysanaysa, ku cunaysa. Reer Oodweyne iyo reer Balligubadana waxaan leeyahay, war noocaa nooc la mida iyo dadka dee magaalooyinka noocaasa haysta aan xaafadda ahayn, waxaan leeyahay war dee waa layna boobaya, waa aragtaan boobbaa socda. 40 40,000 baa laysu qoraya. Ilaah baan ku dhaartay, kaa 40-ka kuni waxaan isleeyahay waa ka ugu yar baan isleeyahay. Mushaharaadka kale xaafaddu gurato Ilaahay baa ka kashifay. Ee mushaharka dadkaasi gurtaan haddaad daba gashaan oo inuun wax idiin bilaaban yihiin, tacajab baa idin dilaya, waa qalalaysaa, waa qalalaysaa. Horaan idinku yidhi, waxaa jira, waxaad soo helaysaa hal shaqsi oo sideed wasaaradood qoran, sideeddaba mushaahar uga soo dhaco, oo xaafaddaa oday Muuse oo mid walba magac ku jooga, ilaa iyo wasaaradaha qaar magac dumar ku jooga, oo haddana nin odaya ah oo marfashyada ka sheekeeya oo maamulka difaacayo le Muuse waa geesi, Habar Jeclana waa derbi Isaaq, Garxajisna waa cadowba, waa faqash, Arabna waa geedlabka Isaaq oo waa shixishaxaaqa xalaasha ah. Nin Araboo loo shubayaa ma jiro, nin Habar Jecloo qadaynayaana ma jiro, nin Garxajisoo loo shubay ma jiro. Isaga de waa faqash baabay taagan yihiin. Waa qorshe, waa taqdiid, waa xeelad. Waa inaad sidan u fikirtaa, waa inaad sidan u fikirtaa. Calaa kulli xaal, Habar Jecla waxaan leeyahay, inta Muuse Daacun fadhiyo ee la xaadhayo isaga iyo dhaqan xumadiisa iyo sinji xumadiisa, intaynu xaadhayna waddankan madaxweyne caafimaad qaba keenayno, farca qaadaan yaanay jirin. Waa haddii reerkaa dariskeenna ahi dantooda gartaan oo ku ekaadaan dhulkooda oo gacanta dhex qaadaysa ee odayga dheer iyo Nuux Baasto iyo ina Cambaashi ay dhex wadaan. Waa hadday ka badbaadaan oo iska gartaan oo iyagoo miidaamaha aan layna soo gelin. Habar Jeclayso qodobkaan u sheegaya waxaa weeye, war caawa halis badan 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 baa eriyadaa laga soo sheegaya. Diyaar ahaada, nacasnima yaana idin qaadin. Haddii dee laydinku habsado ilaa ma shaqaynayaan waxaanaynu ka warramaynaaye, diyaar ahaada weliba ciidan.